Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo laba jirsanaya iyadoo aan cadaaladi loo helin, shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo qaarijinteedana aan la soo taagin maxkamad. Waa daawan doontaan baadigoobka Ikraan Tahliil Faarax oo 2 sano jirsanaya maxay ka dhigan tahay dowladda xilka haysa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu weyn yahayna maxaa ku waajib ah inay iminka samayso, maadaama shakhsiyaadkii afduubtay sidoo kalena dilay Ikraan ay ku raaxaysanayaan oo ay ku dhex mushaaxayaan wadamada caalamka. Falaqayn ayaynu gelin doonaa saaxiibayaal, daawadayaal, xoga ayaan idiin haynaa, waana soo qaadan doonaa. Sidoo kale xaaladda guud ee Laascaanood, isimada SSC waxay soo saareen baaq, sidoo kale waxay soo saareen warmurtiyeed iyo sidoo kaleba qodobo horseedi kara xasiloonihii in dagaalku joogsado. Waan idinla wadaagi doonaa. Muuse Biixi war culus ayaa kasoo yeeray, halkan ayaan idinkugu faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaan darsi doonaa. Halkan waa Nuxurka saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalka iyaga laagaray saaxiib daawade nagu soo biir, sabscribe inoo saar janalka furaga maraalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, hana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo baadigoobka sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa 2 sano jirsanaya haddii aanan cadaaladi loo helin kiiskan oo gabadhan kiiskeeda aan lasoo afjarin, shakhsiyaadkii ka dambeeyay dilkeedana aan lasoo hor istaajin maxkamad. Habeennimadii 26-kii Juun 2021, saacadduna ay ahayd 2dii saac fiidnimo, ayaa Ikraan Tahliil Faarax la waayay xilligaas oo ay ka soo baxday guriga ay deganeyd oo ku dhow xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Habar Khadiija, markaas oo ay kaamirada qarsoon soo qabatay iyada oo gaari sii gelaysa. Gabadhan oo madax ka ahayd qaybta dembi baarista internetka ayaa waxaa soo shaacbaxay warar sheegaya in la dilay oo la qaarijiyey ama loo dhameeyey. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo ay ka tirsanayd Ikraan ayaa lagu eedeeyey inay dilkeeda mas-uul ka yihiin, inkasta oo ay dhankooda iska fogeeyeen xilligii lagu eedeynayay. Xog ka soo baxday NISA ayaa waqtigaasi lagu sheegay in baaritaano la sameeyey lagu ogaaday in ay Ikraan afduubteen Al-Shabaab kadibna ay dileen oo ay khaarijiyeen. Hase yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeedana beenisay inay ku lug lahayd maqnaanshiyaha iyo dilka gabadhaas, taasoo sababtay inuu jahwareer badan hareeyo kiiska gabadhan. Dhowaan madaxii NISA ee gobolka Banaadir Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa ku celiyey in gacanta Al-Shabaab lagu waayay Ikraan Tahliil Faarax, balse agaasimihii hore ee NISA ee xilligaas ayaa isagana waraysi uu bixiyey kiiska Ikraan ama kiiska gabadhan ku eedeeyey qaar ka mid ah saraakiisha dowladda, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la kulantay dowladdii hore oo sabab u noqday in xilka laga qaado agaasimihii hore ee NISA mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo kiiska Ikraan uu weli ka furan yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana ka jira isku tuurtuur badan oo dilkeeda iyo waayitaankeedaba ku saabsan. Sanad iyo 2 sano kadib waayitaankeeda, waalidka iyo ehelada ayaa dalbanaya in gabadhooda ay cadaalad hesho. Khilaaf xoog leh ayaa ka dhashay sida loo maareeyay arrimaha ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Madaxdii hore ee NISA ayaana marar kala duwan lagu dhaliilay inay wax ka ogaayeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar warbaahinta ka sheegay in uu ka warqabo ciddii dishay gabadha xubinta sare ka ahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, balse Ra-iisul wasaare Roble ma tibaaxin oo warbaahinta iyo shacabkaba uma soo bandhigin cidda sida saxda u dishay Ikraan. Hadda waxaa hoggaanka hay-adda NISA la wareegay Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn ugu ololeynayay sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil, mana cadda tallaabada uu ilaa iyo haatan qaadi doono, maadaama muddadan aan la soo warinayaba in kiiska Ikraan tallaabooyinka ugu qaaday yihiin kuwo aada u kooban oo aada u yar. Ikraan Tahliil Faarax, madaxii internetka hay-adda NISA ayay ahayd, shaqo culus ayayna ka haysay hay-adda, inkastoo waraysi laga qaaday Fahad uu ku beeniyey in gabadhani u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Saaxiibayaal, dhinaca kalena haddaynu abbaarno, isimada SSC ayaa go-aan ka soo saaray wadahadalada Somaliland kadib arrin culus oo dhacday. Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ayaa war cusub ka soo saaray wadahadalka ay ku baaqday Somaliland iyo ergada isimada ah ee maamulka Muuse Biixi u dirayo. Garaadada dhaqanka ee Laascaanood ayaa sheegay inaysan u imaan karin erga ka socota Somaliland, iyaga oo soo dhoweeyey go-aanadii ka soo baxay beesha Garxajis ee ku sheegeen inay ka baxeen ergada Muuse Biixi uu sheegay in uu Laascaanood u dirayo. Beesha Garxajis haddii ay ka dhiidhiyeen duulaanka na lagu soo qaaday, waanu soo dhoweynaynaa go-aankooda. Suldaankii lahaa Laascaanood baan aadayaa oo isimaan wada hadalnay, waxaan leenahay iska noqo, annaga ha noo imaanina, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Isimada SSC ayaa u muuqda inay ka laabteen go-aankoodii hore ee ay ku sheegeen inay uga qaybgalayaan wadahadal dhex mara Somaliland. In marka hore ay rabaan in ciidamadooda laga dulqaado magaalada Laascaanood iyo in xabad joojinta dhanka Somaliland shuruud la-aan u dhaqangeliso. Hadalkan ayaa imaanaya saacado uun kadib markii beesha Garxajis ee Somaliland ay dagaalka Laascaanood ku eedeysay Muuse Biixi, islamarkaana ay sheegtay in ay ka qaybgalayaan ama ka mid noqonayaan ergada uu dhowaan sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo uu ku sababeeyey in ay qaadi karin mas-uuliyadda in Biixi aqbalayo go-aamada ay ergadu gaadho. Beesha Garxajis waxa ay go-aansatay in aan ay ka qaybgelinba kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu u dirayo Laascaanood, sababta oo ah ma qaadi karno kalsoonida inuu aqbalayo go-aamada ay ergadu gaadho, annaga oo ku xisaabtamayna aanu jirin jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay beesha Garxajis. Waxaa ciidanku ay xabad nool la dhaceen dad shacab ah oo ka gadooday dilalka qorsheysan ee loo geysanayay haldoorka iyo barmageedada gobolka Sool muddada 10-ka sannadood ka badan. Cabunaantaasi waxa ay la mid tahay habdhaqanka qalafsan ee uu caadaystay xukunka Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland oo dhowaan ka hadlay dagaalka Laascaanood ayaa sheegay in isimo u dirayaan magaalada iyo Goori, halkaasi oo uu sheegay inuu ka furmi doono wadahadal xal nabadeed horseeda looga gaaro xiisadda Laascaanood. Annagu sidii Siyaad Barre magaalada ma aanan duqeynin, umana doonayno in aan u duqeyno, mana nihin ciidamo cadow ah sidii kacaanka oo dalkooda gumaadaya. Dulqaad iyo tusaale bay sameynayeen ciidamadu, markasta waa lasoo weerarayaa oo xabad ku socota, ciidamadu welina way dulqaadanayaan wayna u turayaan dadkoodii, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrimahan ayaa imaanaya xilli dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uu galay isbuucii saddexaad, inkasta oo uu hadda ka qaboobay sidii hore, balse lasoo warinayo in ciidamada Somaliland ay markaastaba duqeynayaan oo ay duqeymo ka fulinayaan inta badanba magaalada Laascaanood. Waxaa la warinayaa in hoobiyaal ay ku garaacayaan oo halkaas lasoo warinayaba in ay markaasi ka fulinayaan dhacdooyin argagax leh oo qulubta shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Somalilandba gilgilay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waqtigiisii saxda ah ayaa ka dhammaaday.
balse kursiga ayuu isku sii dhejinayaa. Mucaaradkii ayaa xitaa hadalkii gabay, maadaama ay markaasi ku qanacsan yihiin qaabka loo gumaadayo dadka reer Laascaanood. Saaxiibayaal, dagaalkan iyo xogaha kale aan idinla wadaaganayba wixii kusii kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiib daawadee, soo dhow muuqaalka lagarey oo faafi, nagu soo biir oo inaga mid noqo janalkeenana subscribe saaro oo furaga malaalkaasi durbadiiba deg deg u heshaan xogaheena iyo warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawadeetan iyo barnaamijka kiisa kale, nabadgelyo.